Oo aan soo qabtaa, yaa soo qabsanaya oo Daahir dumarka caawiyo? Yaa iiga markhaati ah? Nin baa kuu soo galay, wuxuu yidhi, "Ree hebel baa nahay, reer hebel baa nahay, reer hebel baa nahay," buu ku yidhi. Ninkaas reer hebel baa nahay kuleh, wallaahi inuusan ku aqoon kuuna kala furaynin, tomorrowna asagaa ku caayaaya. Soo horuu kugu hiilin lahaa, maadaama uu hore kugu hiilin waayeyna maanta kuu hiilin maayo. Sow warbarhee dhahaya, ma anaa waalan mise Cadan baa laga heesaya? Warbar oo wiilashu wax badan xeeriyaan oo gabdhaha ka xishoodaan. Xamdiyey, gabar baa tahay, gabar hooyo a baa tahay, gabar laqabaa tahay. Xamdiyey, qofka abaal kuu gala, Daarood waa ku yaqaanaa. Asxaan haddaad abaal kuu galo xataa abaal uma geshid. Isaaq waa ku yaqaanaa, haddaad xataa abaal u geshid abaal kuuma galo. Hawiya waa ku yaqaanaa, haddaad abaal u geshid xataa, hadduu abaal kuu galo, amsoole, hadduu abaal kuu galo xataa abaal ma geshid. Daahir waa ku yaqaanaa qofkaa tahay, laakiin Daahir qalbi wanaagsan buu leeyahay, dulmanaa tahay, wuuna ku hagaajiyaa. Haddana markaad ayaan edab soo yeelatid buu kusoo qabanayaa, sidiibuu kuu hagaajin doonaa. Qaladka adaa leh, khaladkaaga qiro, dabdaradana iska daa. Ma soo qabsada gabdhaha? Yaa badanaa, yaa badanaa. Khadka adag miyaa maanta? Wax ma soo qaban kareen. Khadkaygaa adag mase dadka oo dhan baa maanta internetka ka wada hadlaysay? Aniga gabar caytamaysa iyo gabar yolo yolo leh iyo gabar qaylinaysa iyo midna ma soo qabanayo. Gabar edab leh oo xishoonaysa oo caqli leh oo si wanaagsan wax u dhihi karta, gabadhaasa anugu soo qabanaya. Yaa gabar xishoonaysa baan anigu soo qabanayaa oo edaab leh oo xishoonaysa. Laakiin gabar qaylinaysa oo TikTokan ku waalatay, yaa oo reer akharood shalay ahaan jirtay, anigu ma soo qabanayo. Meeshaana uma soo gelinin in lagu caytamo, uma soo gelin in gabar la caayo, Xamdi la caayo uma soo gelin, in Daahir la caayo uma soo gelin. Waxaan u soo galay inaan qofka wax la baro, gabar walba oo qaldanna ay qaladkeeda, inay gabar walba oo qaldanna qaladkeeda ay barato. Aad baad u qalad badan tihiin oo cay badan tihiin oo akhlaaq xun tihiin, oo idinkoo dulman baad dumarka caydaan, oo idinkoo ciilan baad dumarka caydaan, oo idinkoo mataqaanaayoto dulman baad ragga caydaan, oo idinkoo ciilan baad ragga caydaan. Waxaan idiin sheegayaa gabdhaha Soomaaliyeed oo TikTok soo galow, TikTok saa moodeen maaha. TikTok Daahir wax allaaliya wuxuu ku hadlay annagoo waa naqaanaa, waa ognahay. So waay baa usoo dhigaysaa wuxuu Daahir ku hadlay haddaabad heshiis la tahay oodan col la ahayn? Haddaad col la tahay waa ku garta, laakiin haddaadan col la ahayn waxba indhaha kama arko. Intee maraya? Meeqay daawanaysaa? Xalaasheedaan ku olwaay. Haddaadan col la ahayn waay baad u caayaysaa? I don't know. Haddaadan col lahayn waa codkiisa u daaray. Markaad col la tahay waxaa rabta kaad maanta xalay dhacay soo waxee aad caayaysay oo Daahir ku yidhi na aamus. Daahir ma ilmaa dhashay, ilmaa uu dhalay ma tihid Xamdiye? Naag weyn oo asaga le-aan waxba ka yarayn baa tahay. Marka wuu ku soo dhaweeyaa, wuu ku soo dhaweeyaa. Marka dulmiga iska daa, naa dulmiga iska daa Xamdiye, naa dulmiga iska daa Xamdiye. Maamilyoon haa Sacad bay noqotay. Maamilyoon waa Sacad, yes. Anaa Daarood ka taloobay, anaa Daarood aan ka dhashay ka tegey. Xurmadaan ka waayay Daahir baan ka helaa, cisadaan ka waayay Daahir baan ka helaa. Raalli ahow Daahir baa i yiri. Anuu intaan meel soo fad Daahir macaayiyo weligayana. Daahir maraan maanta isaga dhownahay, hoosna olama xiriiro, telefoonkiisa kalama xiriiro, soomaada garan, hoos olama hadlo. One day baan u malanaya inaan qoraal yar u qoray, soomaada garanin. Dad wada hadlo, wada xiriir lama lihi, laakiin baraha bulshada naga badan. Qofka baraha bulshada igu xurmeeya oo igu ciseeya, qofkaasaa aniga iga badan. Majeerteen kama helo te anoo qolkooda hoostooda taagan. Wiilka Hawiye waa isoo qabana, ka Isaaq waa isoo qabana, mid Daarood ima soo qabto, soo qabto waay. Marka soo inaan ku qiimeeyo Hawiye maaha, soo inaan Isaaq ku qiimeeyo maaha. Anigu been been ma ku ammaanayo Daarood.
Mana caayayo, wax kama sheegayo. Horana markaan anigu u ciilanahay, waxaan u ciil qaba waa caaya, laakiin maantadan aan hadlaayo yaa waxa weeyaan ma caayayo. Sababtaana u caayayen waxa weeye, dee iyagaa iskale qolalkooda, iyagaa iskale. Tashigayga inaan anigu tashaday oo Hawiye aaday oo Habargidir kasii aaday oo Sacad kasii aaday oo kasii aaday reer Maxamedna anaa joos garaystay. Laakiin aniga mar walbaba Daahir waa walaalkay, Daahir waa wiilkaygii, Daahir garabkiisaan taagnahay. Daahir gabar ku khaldamaysa anigu kuma caayayo, laakiin runtaan kuu sheegaya. Waxaan ku leeyahay waa khaldan taha. Qolkaas mar allaaliya markaan galo, Xamdi waa lagu soo qabtaa, ama adoo fadhiyaan soo galaa, waay laguu soo qabtaa. Dad intaasoo shaksiyaa ka buuxda meesha. Daahir baa yidhi hala soo dhaweeye. Yubos kama socoto. Daahir baa yidhahda Xamdi hala soo qabto. Yubos ruuxiisu nin xun maa, wuu kusoo qabtaa. Haddana waxaad lahayd xalayto dhagahaaga waad ku maqlaysay. Waxaan idhi, wuxuu yidhi buu yidhi, lacag baa la siiyaa dadka meeshaa looga yeero. Maxaa Xamdi ay beenta u sheegaysaa? Haddii xalay qofkaad waday haddii la caawin lahaa, ma lacag baa mataqaanaa aa bixiseen? Yubos baa kaa dacwooday oo Daahir kaaga dacwooday. Gabar baa timid oo waa kaa dacwootay. Markii wax lagu weydiiyey oo lagu yidhi waxaa ma tirina, waxaa tiri waa iriyo codka anaa daaray oo inaa saas tahay anaa sheegay. Deji buu ku yidhi. Wax kaluu ku yidhi. So asagu hadduu ku xambaarsan yahay, adiguna aad heeryadiisa cunaysid oo maradiisa cunaysid oo shaarkiisa jeexjeexaysid, see buu kuu wadan karaa? Ma ii sheegi kartaa? Hameen kuma wateen, hameen habeen kuma wateen. Qolkaa intaa ku jirtidna waa kaa xishoodaa, waa ku qiimeeya. Adiguse qolkii anoo ku jira baad habababa inkaartii habeen hore aan ku inkaaray baa xala kugu dhacday. Habeen hore inkaartii aan ku inkaaray dhacday. Maxaa ka soo wareegatay? 24 hours xitaa kama soo wareegay. Maxaa ka dhimanaa baa u malaynaya, ama waa 24 hours. Waa ii cunays, waa ii caayays. Maxaan ku idhi adiga? Gabar baa tahay, gabar baan ahay, qol baan saarnaa, waad soo gashay niman hadlaaya. Anaaba is iloobay inaan Daarood ka tegey. Ma sheegay? Shalay baan sheega. Yubos ma u sheegay? Yes, waa u sheega. Anigu Daarood baan ahaa. Si stiilna meeshii aad 50-ka sano kusoo gaaray iyo 60-ka sano dhowdhow aan kusoo gaaray, weli qalbigayga iyo wadnahayga iyo maskaxdayda waa ku jirtaa iyo dhiiggaygaba. Waa is iloobaa. Anoo waxaan arkayaa Daarood u hiilinaya arkaya. Markaasaa waxaan garanayaa inaan Hawiye ahaa, inaan Hawiye ahaa baan isgaranayaa. Wiilku markuu yidhi war naga tuura dumarka, naga tuura dumarka, naga aamusiya markuu yidhi, baa anigu Hawiyaan, Hawiyuhu nama cayriyo, dumar haddaan nahay nama cayriyaan. Daarood xurmo kumaana haysan. Xamdiyey, anigoo kaalaan dheeraysnaa baan inta Daaroodnimo saa u fiiriyey oo Kablalaxnimo saa u fiiriyey oo Hartinimo saa u fiiriyey oo Majartanimo saa u fiiriyey oo Bicdiyaan fiiriyey oo Gaale Eri fiiriyey oo Wacays fiiriyey, Guray Wacays fiiriyaan ka dhaqaaqay oo Hawiye galo, Habargidur galo. Waabase adigoo aad og tahay meel aad fiirisidba inaysan jirin. Jazaarka iska daaye. Haddaad Habargidir tahay, haddaad Abgaal tahay, haddaad Soomaali kala tahay, haddii Daahir maalin ku xurmeeyey oo maalin ku qiimeeyey, Daahir ka xishooda. Daahir baa xun baad waa maqasheen, waa sidaa u maqasheen. Maamalyuun baa xun, Maamalyuun baa waalan, Maamalyuun baa kana. Saa u maqasheen baad waxaa u maqasheen Daahir baa xun oo dhuuxiisa qori la gasho oo Daahir ka wanaagsan waluusan jirin oo Daahir ka qalbi fiican wallaahi inuu jirin. Annagoo haddeer karbaashay oo meel walba ka maray oo qabiilkiisa cunay, meel uu igula heshiiyey iyadoon jirinin, markuu i arko way soo dhaweyn jirin. Adigoo Xamdi aho 24-ka saac uu ku hagaajiyey oo gabdhahooda kuu soo diray oo yidhi hala caleema saaro oo yidhi madaxa ha loo salaaxana, weligaa heeryadaadaad cuntaa. Wax kaa anu midga kuu caayi maayo, laakiin shaqsiyan baad u xuntahay, Xamdi Kalgacale, shaqsiyan baad u xuntaha. Aniga waa rabi lahaa intaad halkan soo qabsatay, inkastoo yaro badan tahay oon wadnaha igoynaysid oo qayladaada anigu aana u dulqaadan karin, garna ma qaadatid. Waxaasna waxa kuugu wacan, Xamdiyey, victim baa tahay. Ilaahow Xamdiyey, haddaan fakatay iimaanka iga qaad. Haddaad ku fak dee Xamdi waaba gabadhii kaadideeda soo cabtay. Xamdi maxay victim u ahaan weyday? Waa gabadhii tahriibta kaadideeda kusoo cabtay. Ma aha cayi ceeb, waa gabar dalkeedii ka carartay, opportunity land raadinaysay, kaadideeda kusoo cabtay siday opportunity land usoo gasho. Meeshaad kaadidaada usoo cabtay inaad soo gashid, Xamdiyey, maxaa wax uga baran weyda? Naa meeqaan kula hadlo aan ku yidhi, naa jaqjaqdaan iska daayo, wax baro.
Naa gabar yar baa tahay, waqtiga ka faa'iidayso. Naa carruurtu intay kuu yaryihiin ordoo iskuul aad. Allow maxaan idin waaniyey, keligeed maahana kuwo badan idinkoo ah. Naa da'da ka faa'iidaysta, naa qurbaha ka faa'iidaysta. Naa anigaa waqti iiga lumay dukaan xun fura iyo xagga ka daba orod iyo nin guursa iyo carruur dhale. Naa waqtigaa haystaan ka faa'iidaysta. Meeqaan idinku iri gabdhaha Soomaaliyeedo? Yala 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 yala. Naa hee dhahaya, naa yalo yalo badnidinaa naagaha Soomaaliyeed oo TikToka ku jiro oo cay badnidinaa, waa laydiin turjumaa. Xasbuna Allah wa nimca alwakiilan, laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Allahu rabbi laa ushriku bihi shayan. Waxaan idiin sheegaa gabdhaha Soomaaliyeedow, yaa ordoo waxbarta. Wiilkaas Daahir Calasow ah anigu at least 10 sano ka badan buu iiga soo horreeyey social media, ma fahante? Hal erayuu i dhaho baa iiga qaalisan erey Soomaali kasta ay tiraahdo. Wuxuu og yahay Daahir anigoo col ah buu oran jiray, ciidday ku dhalatay dheeman baa ku dhex jirtay oran jiray. So waxaan idiin sheegaa, waaba samaantuu i daaweeyey oo uu yahay daaweeye noolow, daaweeye noolo. Waaba maantuu i daaweeyey oo nabaradaydii uu dheyey. Daahir abaalkiisa ma gudi karo. Waana wada joognaa baraha bulshada ee haddaad aragtaan anoo Daahir wax ka sheegaya, waa waalanaha, hala xirxiro. Weligay hadduu xataa khalad iga galo waa ka tegaya. Social mediaasu dhinac kaga jiraa, dhinacaygaasaan kaga jiraa. Waxa weeye ammaan baan siinayaa, laakiin wallaahana Daahir caayayn adduunka intaan saarnay. Intuu ii qabtay darteed baanan u caayi karin. Muxuu ii qabta? Anoo 6 jira inta abtiga waxay tiraahdaa, yaa idiin sheegay abtiga inuu kibsaday dhowceliyo xunkaayo wada baarada loo kintirka ku wada baxayo cidabta wada daran rag iyo dumarba? Yaa idin baray inaan is abtigay isoo kufsaday? Anaa idin baray ismii. Haddana anaa kule abtigay baa isoo kufsaday, macallinkayga dugsigaa isoo kufsaday. Yaa anaa hadda kule kii kalaa isoo salaaxay. Maxaa ka bedeli kartaan? Yaa idiin sheegay? Because idinku been baad baraha bulshada la fadhidaan, aniguse fact baan la fadhiyaa. Kulligiin waa la idin soo kufsaday, aabbayaashiina idin kufsaday, adeeradiina idin kufsaday, walaalihiina idin kufsaday majoritygooda. Maxaa la waalantihiin oo la waaqwaaq leedihiin? Anigu waxaan la waalnay oo la qaylinayay victim baan ahaa. Markaan victimnada sheegtayna Soomaaliya o dhan baa cayday. Maxaa idinku baraha bulshada la joogtaanoo la qaylinaysiin? Wac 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 dawacooyin yahow, maxaa la wac leedihiin? Waa qarsanaysaa. 2017kii gabadhii caayi jirtay ee intaa igu rarnaan jirtay, habeen dhaweeta subax waa berigii bay tiri waa laysoo kufsada. Why? Because hadday runtii sheegto. Maxay runta u sheegtay mataqaanaa? Because nin ragaa inta soo baxay buu noo hiiliyey. Daahir Cabdilla Cali Sow dartiis runta u sheegtay inuu Maama Malyuun oo victim ah, oo victim mid i caaya iyo mid i dhegaysto dhulka isku nabo aamusan iyo mid i jecel intaba ayagoo ah, moralka maanta waxaa u dhisay victimkii wada aamusnaayoon codka lahayn oo dhan. Daahir Cabdilla Cali Sow baa codka u furay. Muxuu yidhi? Maama Malyuun waa gabar lasoo dulmay, mana sheegan karto, mana sheegi karta been. Intay Maraykan ka timid bay Galaadi tagtay. Markay Galaadi tagtayna waxay sheegatay wixii loo soo geystay. Dabadeetana yaa waxay tiri inay hebel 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 baa wax ii geystay. Dabadeetana been ma sheegay. Daahir baa marka intaan beri soo fadhiistaan caayaa. Waxa weeyaan waa dhibaatada taalla baraha bulshada, laakiin Daahir waxaas waxba u noqon maayo. Daahir annagaa jecel, Daahir annagaa jecel, annagu noo hiilinayaa, annagaa gabdha ah. Waraa qolkayga markaan xiro oon qolka Yubos fadhiisto ou Daahir soo fadhiisto, waxaan dareemaa inaan walaal leeyahay. Markuu Daahir soo fadhiisto waxaan dareemaa inaan walaal leeyahay, waxaan dareemaa inaan wiil leeyahay, waxaan dareemaa inaan wehel haysto. Naa meeqaa Daahir dhinaciisa fadhiday oo qalbigaagu dareemayey inaad walaal leedahay ood wehel leedahay? Abaal-la'aanta maa iska daysa Xamdiye iyo intiina gabarho Daahir intuu caawiyo caayoo dhanoo kulligiinoo dhanoo. Daahir abaalku idiin galo ajarkeeda Allaha buu ka helayaa, idinkana idinka heli hadlo. Waan ka yaabanaa wiilkaas abaalka siduu u galo iyo sida abaal la'aanta. Anigaas Maamalyuuna dad badan baan abaal u galaa, laakiin anigu maba ugu galaba inay ii abaalgudaan, ayagii baana berri caaya. Laakiin haddaan iska dhaadhacsiin lahaa, yaa Haddaan iska dhaadhacsiin lahaa inaan mataqaanaayeeto in dadkaasi abaalkan u galay ii gudaan, haddaan iska dhaadhacsiin lahaa, waa horaan waalan lahaa. Anyway, waxaan idiin sheegaa, wallaahi mayna Daahir waxba ka qaadaynin. Daahirna dhoocil xunoo carootay iyo wuu ku bahdilayaa, waa lagu tuurayaa, waa lagu tuurayaa, because waad idab darantaa. Waxaa laguu tuuray wiilka qolka iska lehna waad cayda, gabdhihii Daahir ehelkiisa ahaana waad cayda. Anigu waxaan rabaa Daahir intaan habeen iyo maalin ammaano inuu gabdhaha reer Maxamed aniga iga xigsado oo gabdhaha Sacad aniga, because naftu qofkii u Saare Cali, ilmahayga Saare Cali baan ka jeclaa. Waay ayadaa iga samaystay Saare Cali inaan jeclaado. Anna waxaan rabaa Daahir intaan garabkiisa istaago, kulligood ayagoo taagan inuu dhaho Maamalyuun baa lambar wanaan rabaa. Waay? Because haddaanan anagu caayin, haddaan garab istaago, haddaan gabadhii caydo aanan la caytamin, laakiin runta aanu sheego, haddaan waxa uu galo oo gudo aan sheego, haddaan waxa uu ii qabtay sheego, wuxuu masaakiinta u qabtay haddaan sheego, intaasaa Daahir ka badan. Thank you in la dhaho Daahiro, waxaad dadka u qabanaysid, masaakiintaad caawinaysid, thank you. Wareegaa kulligiin soo saarta Daahir Calasow masawirkiisa. Anaa soo saarnayo, kulligiin waxaa soo saarataan Daahir. Qof kastoo Daahir taageero sawirkiisa soo saarto TikTok, Daahir Calasow masawirkiisa ha wada noqdo. Waay, waa fact, waa run. 7 sanaan qaylinayay, Daahir baa igu yidhi raalli ahow. Intii ka dambaysana inta nin raalli ahow tiri waa aragteen. Kulligiin Daahir Cabdulla Calasow sawirkiisa soo saarta. Boqor, boqor Daahir, boqorka Irir Samaale, maxaa ka bedeli kartaan? Nin baa maalin dhaweeto qol aan ku jiray soo qabsaday, weliba qolkan hadda ay ku jirto inuu ahaa baan u malaynayaa. Marka dad Daaroodkii buu wuxuu leeyahay biyo lacagta Hawiyaha siinaya. Waryaa, qofka khara sadaqada bixiyaahay, sadaqadu maalka ma nusqaamiso. Qof kasta oo ka qayb qaato oo Daarood ah ama Hawiye ah ama Isaaq ah ama mataqaanaayeeto Raxan weyne ama Jareer ah ama Gabooye ah oo ka qayb qaata sadaqadaasna, wuxuu asagu baxsaday buu leeyahay. Laakiin Daahir muxuu leeyahay iyo yubosiyo markay dadka sadaqada u aruurinayaan, ajar siyaada ah bay leeyihiin. Haddii Hawiye bixinayo iyo haddii Daarood bixinayo, qof ah adigu haddaadanba waxba bixinin, maxaa xoolaha Hawiye kaa galay? Maxaa kuwa Daarood kaa galay? Maxaa maskiin kaa haddii wax la caawiyo oo wax la siiyo, maxaa adiga kaa galay? Adiga kaa galay waxba kaama gelin. Ha, Ilaahay subxaana watacaala baa u khasbay in Ilaahay shaashadda garaaca taankiyo. War shaashadda garaaca, war shaashadda garaaca. Daahir Calasow, Daarood oo dhan oo taagan baa oday maskiin ah. Weligay qof Ciise Daarooda ma arag, weligay iyo Allahay. Xalay waanigii shaashadayda soo saarayay. Weligay intaas aan adduunka saarnahay qof Ciise Daarooda indhahaygama saaran. Oday weyn oo 90 jira odagaas waa yeelkaa, waa 90 iyo something. Intaasoo Daarood Ismaaciila baa joogta. Ciise Daarood baa la dhahaa. Kablalax Daarood waa aragteen intay leegyihiin, intay tire leegyihiin. Yuusuf Daaroodna waa aragteen, waa maqasheen ama waaba aragteenba. Dad Yuusuf Daarooda waa aragteen, Awrtablaa waa aragteen, Sada Daaroodoo Mareexaana waa aragteen. Waxaad aragteen Tanada Daarood waa aragteen oo Leelkasa ah. Sada Daarood, Tanada Daarood, Kablalax Daarood, Yuusuf Daarood, Ciise Daarood. Weligay qof Ciise Daarood odagaasaan ka arka. Odagaas markaan arkay yaa ee anigu xala qolkayga intaan soo saaray dadka aan bandhig uga dhigayo, aan tusaayey qofkan qof Ciise Daarood arag. Odagaas 90 iyo xoogaa buu jira. Nairobi buu degan yahay. Sideed caruura oo rajo ah buu haystaa, cimrigaasna waa jiraa. Meel yaroo kiyoos ah yaa buu wuxuu ugu gadan jiray, meel yaroo kiyoos wuxuu ku gadi jiray, alaab ku gadan jiray. Waxay ahayd maqaani qudaarba ma alaab kala, I don't know. Meeshii baa ka gubatay. 90 jirkaas caawimo Soomaali Ilaahay idinku dhaarsheeyey, ama Hawiye ha u dhasho ama Daarood ha u dhashee, hadduu ama Jareer ha u dhashee, soo Soomaali ma ahan oo uma baahnaadan in la caawiyo? Yes or no? Soomaali ma degay oo xagga dayey oo xagga dayo intaasoo nin ah oo TikTok oo Facebook oo YouTube saaran oo Daarooda Saas waxaa u tusay hal qofoo isoo weydiiyey ma arag. Yaan u geeyey? Gabar yaroo caytamaysa iyo wiil xunoo caytamaya iyo waxbaa intaas waxbaa la siiyaa. Odagaas caawin buu u baahan yahay. Daahir Calasow baan xala u geeyey. Waxaani walaalow, oday weyna waa yeelaa jira. Odagaas waa yeelka, waa 90 iyo xoogaa. Weligaa Ciise Daarood ma maqashaane? Waa maqlay buu yiri. Weligaa ma aragta? Weligay qofka ma arag buu yiri. Walaalow, odagaa maskiinkaa waa la iisoo sheegay. Daahirow, maadaama aad dadku ragga wax siiyaan, walaalow, odagaa maskiinkaa caawa baan ku iri. Caawa ballamiyey. Caawa ma qolka Yubos baa mise waa qolka Daahir? Mid baa lagu caawin doonaa. Yaa ma qolka Daahir baa mise waa qolka Yubos? Mid baa lagu caawin doonaa odagaa waa yeelka. Muxuu idinka baahan yahay? Sadaqo. Qofkii aan siin karinin yaa aan TikToka loogu dirayaa, gift loogu dirayaa. Qofkii aan TikTok gift ugu diri karinin, yaa nambarkiisaa la idinsoo siinayaa hoos, waad la xiriireysaan. Waa waayeel, waase weligay qof Ciise Daarooda maarag. In badan baa naadin jiray, oran jiray qof Ciise Daarooda yaa i tusa. Daarood Ismaaciilow, odagaas waayeelka, odagii Daarood ahaa bartuu taagnaa buu taagan yahay. Waa Ciise Daarood. Ilaahayga Kabla Laxow idin badiyey, Ilaahayga Harti mataqaanaayeeto Ciisow idin bahalkii tanadow idin badiyey, Ilaahayga idin badiyey, idinkoo sada Daarooda idin badiyey. Walaalkiin wakaasaa, waa adeerkiin, waa awowgiin. Maanta waa 90 iyo xoogaa, sideed ilmood buu haystaa, Kenyuu degan yahay, waa xaaskiibaa ka dhimatay. Yaa qof allaaliyo qofkii Daaroodoo xoog iyo xoolaba haysta, guri baa u dhisi kartaan, hanti baa siin kartaan, shaqaalaa u qaban kartaan, carruurtaa iskuulka kala bixin kartaan. Waa waayeel, wax kastaa u qaban kartaan. Tujaarta Daaroodoo joogta Nairobi baa guri apartmentiyaa siin karta oo u dego. Dadkiina, qofkiina Hawiyuhu waa naga fiican yahay, waa is gargaar, annagana wayna caawiyaan, iyaguna waa is caawiyaan. Odagaas waayeelka ha la caawiyo. Caawa qolkaas waxaa la isugu imaanayaa. Hadday daa diidaysaan xataa qolka Daahir Calasow iyo diidaysaan, wakaa sawirkiisii. Facebookiisa waxaa la dhahaa Maxamed Fish baa la dhahaa. Maxamed Fish haddaad ku qortid, masawirkaasaad ku arkay. Raadi, ku darso, follow garee. Maxamed siduu u qoran yahaan idiin sheegaya, siduu u qoran yahay baan idiin sheegayaa. Waa Maxamed, waa Maxamed, waa af Soomaali. Maxamed Fish, Fishna waa Fiish, Fish caadiya Soomaali ah. Maxamed Fish qof kastoo ku qor TikToka, follow u dirso, follow garee. Maxamed Fish baa la dhahaa, Maxamed Fish baa la dhahaa. So saasaan idinku sheegaya, waa waayeelkaas. War qofkii waayeelkaas caawiyow, Ilaahay baa ku caawinaya. War qofkii waayeelkaas caawiyow, xoolahaaga, xoolahaaga warba wadiyaan qasay, xoolahaaga baraka mooyaane baaba ku arki maysi. Qofkii odagaas caawiya, Maxamed Fiish baa la dhahaa. War awoowaha la caawiyo, war waa adeeraha la caawiyo, war hoy Ismaaciilow, anigu waxaan soo gudbiyo waa wax mucjisa ah baan soo gudbiyaa. Odagaas wadnaha ii xanuunay, waa u hiilinayaa, lacag waa siinayaa, waa garab istaagayaa. War hoy, waxaan idiin sheegayaa odagaas reer gabadhan yartaa maxay iga rabtaa? Eeday maxaa waa dhuumanaysaa? Eeday waana dhuumanaysaa, waana isoo wacaysaa. Maxaa kaa subxaan Allah. Waxa weeye marka waa kaasa odagaas Maxamed Fiish baa la dhahaa. TikTokiisa ku darsada, follow gareeya. Caawa qolkaasaa lagu caawinayaa. Daahir baan u sheegay, ama qolka Yubos buu noqon ama qolka Daahir buu noqon. Ilaahay waxaan ka baryey, waa maalin Ramadaane, salaad waxaan ka baryay qofkii odagaas caawiyo adduun iyo akhraba inuu ku liibaano.
Qofkii u codeeya oo u raadiyo oo dad xataa hadduusan waxaysan dad kale ugu gudbiyo, adduun iyo aakhiraba Allaha ku liibaano. Waxaa la dhahaa TikTokiisa halkaanaabaan ku qorayahay isagu Maxamed Fiish. Aawo, waa kana TikTokiisaabaan halkaan kasoo saaraya haddii internetkaygu shaqaynaya. Internetkaygaaba maanta halaysan, cajiib. Internetkayga baaba maanta halaysan, dhaataan ku hadlayaa. Ninkii internetkaaban rabaa inaan mar dhow waco. Roob baa da-ayay, ma roobkaasaa wax yeeleeyey? Calaa ayati xaal, waa Maxamed Fiish, Maxamed Fiish, Maxamed, Maxamed Yubosow, maku soo qabtaa? Maku soo qabtaa Yubosow? Maamo, maku soo qabtaa? Maku soo qabtaa odagaas Daahir? Maxaan ugu tegey Yubos? Maxaan ugu geeyey? Ma xoolaan siiyey? Makaale wax la qaybsaan ku iri? Midna shaqaan ku jiraa maamo. Hayo hooyo macaani, shaqayso hooyo macaani, khayr Allaha ku siiyo. War hooy, waxaan idiin sheegayaa, war Hawiyow daaro, war hooy, Hawiyo inaga fiican Daaroodow, war Hawiyo inaga ehelsan Daaroodow, war Hawiyo dumar inooga roon Daaroodow. War annaga qol Daarooda oo intaan Daarood ku jiray weligay lay dhaho soo qabso, kaala hadal, Maama Malyuun baa soo gashay, anigu ma arko. Yaa waa qof qof dhifa Maxamed Caligaasoo kale isku group aan nahay iyo qof qof waaba waayo dhaweytaan lahaa, wayna cunsurideeyaan, wayna tuuraan. Calaa ayati xaal, anigu been ma idiin sheegayo, reerahaas Daarood ah i ceshan waayey, i qabsan waayey. Ilaahay baan ku dhaartay, maanta magaaladan aaday, xataa markaan soconayo waxaan dareemayaa khafiif, aayar macaan baa un soconayaa. Waryaa, qalbigaa qofka bini aadankaa qalbiguu ka qaboobaa, qalbiguu ka degaa, qalbiguu ka nastaa. Ilaahay waxaan ka baryey Daahir Calasow, Ilaahay waxaan ka baryay dad iyo dunyaba Ilaahay inuu ku barakeeyo, cadowgaagana cagta hoostiisa Allah inuu gasho. Ilaahay cadowga ha ka qabto. I don't care inuu Daarood yahay cadowgiisu, I don't care inuu yahay kuwa asaga la dhashay. Cadowga Daahir Cabdilla Calasow Ilaahay ummadda ha ka qaybo, Ilaahay ha ka qabto, cagta hoosteeda Allah ha gasho. Waraa ninkaas waa nin Soomaali ah, waraa ninkaas waa nin wanaagsan. Haa, farow ka hayaa dhaha. Aniga horta ima dhahaysaan, waxaa ku fiicantii Maamaliyin farow ka hayaa ma dhahaysaan. Kale markuu caawinayo waxaad tirahdaan farow ka hayaa baad tirahdaaye, aniga maxay oran weyda? Alla Maamalyuun Ilaahay jecela, maxaa aniga ii oran weydeen farow ka hayaa Daahir Calasow? Amaan gabar kasta hadday tirahdo maanta Daahir Calasow u hadasho, waxaa la oranayaa farow ka hayaa. Aniga maxay oran weydeen farow ka hayaa? Alla jeceliyaa kuwaas, alla kuwaas jeceliyaa. Anyway, salaadii casarkaa dhow dhow baa umalaynaya. Sugarta casarka telefoonkan kama fiirin karo, internetka arona waxa internetka maanta ku dhacay. Ani waxaa idiin sheegaa Soomaaliyay, gabadhaas Xamdi ahna Ilaahay inuu dejiyo, oy qofkii u abaalgala ay abaalkiisa guddo, ay ka xishooto. Ugu duceeye inay mid xishooto ay noqoto. Gabadhan horta mar walba qol kasta oo aan galo, maxaa la dhahaa? Saamiye miye yaa Saamiyaa la dhahaa. Qol kasta oon galo iyadoo iga caayasa arkaa. Cadba marku dhac, Ilaahay baan kuu baryay, cadba marku dhac, muud baan ku gelinayaa, cadba marku dhacay. Sow qol kasta oon galo masarkaa guduudan baan arkaa. Asay laguu saar, Ilaahay baan kuu baryay. Cawriyada energy badana, meel allaala meesha igu aragto masarkaa guduudan ma mar baan fiiriya, xandhatalo matiiba waa fiiriyaa. Qol kasta oon galo, meel kasta oon ku jiro, cayba iga daba wadaa, dha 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 dha. Balaayo ku dhibsato, energy badana, energy badana, bala ku dhibsato. May ku cibaadaysato oo iskuul ku aado oo wax ku barato energyga intaa la egay. Maama Malyuuno halkaa ordaysa ay hameen iyo maalin igu cayrsanaysa. Warbar soo qaqabsada xoogaa intaana salaada gelinin. Yaa warbas markaa soo qaqabsada dhaha kulligood. Yaa